Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamul goboleedka Jubbaland, Ibraahim Xasan Cabdi, ayaa beeniyey warar maalmahan la isla dhex marayay oo sheegayay in maraakiib shisheeye ay sun ku daadiyeen xeebaha maamulkaasi. Wasiirka ayaa tilmaamay in wararkaasi ay yihiin warar been abuura, islamarkaana lagu khalkhalgelinayo kalluumaysatada ka kalluumaysata xeebaha ku yaala Jubbada Hoose.
Sida hore aan ugu sheegnay, waxaa jira ayaamahan baraha bulshada been iyo propaganda lala wareegaya, baddi baa la sumeeyey, hebel baa sumeeyey, kalluunkii way daateen. Taas waxaan leeyahay aan rabaa in ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo inaysan jirin wax bad la sumeeyey, wax kalluun la sumeeyey, wax soo daatay inaysan jirin, oo dadka welwelka iyo baqdinta la geliyey in waxba ka jirin, ay Ilaahay aaminaan, annagana aaminaan in arrintaas hata been abuur sal iyo toonna la lahayn. Waxaan leenahay reer Jubbaland iyo Soomaalida, kalluunka ma sumaysano, wuu fiican yahay, waa xalaal, wuu caafimaad qaba, wax dhib ma jira. Waxa ayaamahan lala wareegayo waa been oo dadka lagu kicinayo ay ka mid tahay, oo arrinta kalluumaysiga la siyaasadeeyey. Wax kalluun iyo shaqona siyaasad ma galo. Waxa weeyaan haddii arrinta jirto, dadka ehelka u ahaa nala weydiin lahaa waa annaga. Waxaas waxba kama jiraan. Dadka iyagoo mar walba ismashquuliya inay abaabul ama dadka gacan ku sameeyaan oo weriyayaasha qaar ka mid ah, waxaan rajeynaya inaan la tiigsanayno hay-ada amniga ama hay-ada sharciga ku shaqale arrintaana been abuurka ay sameeyeen, waana la xisaabtami doona insha Allah, xisaab baa la dhex mari doono. Marka mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad, waxaan doonaya inaan u sheego ummadda reer Jubbaland Soomaaliya in arrimahan ayaamaha laba inaan waxba ka jirin, kalluunkana la sumaynin, uu caafimaad qabaa. Saasaa raba inaan u sheego, aan ku baraarujiyo. Kalluunkana hala cunaa leeyahay, waa shay caafimaad leh, waa shay macaan, hala cuno. Propagandadaas iyo beentaas annaga dowladda meesha kaga soo hareen annaga naqaano.
Dhanka kale, guddoomiyaha kalluumaysatada Jubbaland, Maxamed Cali Muuse, oo isna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in wararka la sheegayo in sun lagu daadiyey xeebaha ay yihiin kuwa been abuura. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay kalluumaysatada in ay sii wataan howlaheeda la xiriira kalluumaysiga, islamarkaana wararkaasi ay yihiin kuwa la doonayo in lagu khalkhalgeliyo kalluumaysatada.
Baryahan waxaa socotay dacaayad oo lagu dacaydeynayo kalluunka, oo leeyahay badda waa la sumeeyey, kalluun baa dhintay. Waxa weeye kalluunka dadka aqoonin oo propagandada ka jeedin, waxaa Ilahay inay ka baqaan baan horta baan ku baraarujinaynaa. Kalluunka waxa weeye kalluunka soo caariyay waxaa la yidhahdaa kinko ama waxaa la yidhahdaa baasha kashiitada. Xilligan oo kalena waxa weeye xeebtay soo gashaa, way caaridaa. Wax sun oo badda lagu shubay ma jirto. Haddii badda la sumeeyo, waxaa la arkaa libaaxda bannaanka yaallo, argoostada bannaanka imaan lahayd. Marka waxay propaganda weeye kalluunka loo gudbiyey. Propaganda waxaan kaga faa'iidaysanaynaa saxaafadda maanta wasaaradda dhexdeeda anagoo joogno inay kalluun badda aan la sumaynin, kalluunku uu caadi yahay, uu xalaal yahay, uu daawo yahay, oo laga faa'iidaysto cunitaanka kalluunka. Marka waxa weeye Ilaahayna hoga baqaan dadka Facebook isticmaalo oo dhahaa kalluunkii waa badda waa la sumeeyey, kalluunka waa dhidhamanaya. Kalluunna ma yaqaana dadka soo sawira kalluunka. Kalluunkaas waa la yaqaan, xilligan oo kale wuu caariyaa, waa kalluunka qodaxda leh.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.